Kusoo dhawaada Xogbaar. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ku saabsanaa sirdoonka Bakistan, qaybtiisii labaad. Qaybtiinii koowaad waxa ay noo joogtay in sirdoonka Bakistan uu ku fashilmay dagaalkii u dhexeeyey Hindiya iyo Bakistan, sidaa darteedna sirdoonka Bakistan loo qaabeeyey qaab ay uga wada qayb qaadan karaan ciidanka dhulka, ciidanka cirka iyo ciidanka badda. Haddaba sanadkii 1958-dii afgambigii ka dhacay gudaha dalka Bakistan ee uu Maxamed Ayuub Khan waxa uu sababay in dhammaan hay-adihii sirdoonka ee dalka Bakistan la hoos keeno xukunka madaxweynihii xilligaas oo ahaa mid ciidan. Ilaalinta ammaanka qaranka, taasi waxay ahayd shaqada aasaasiga ah ee sirdoonka, waxaana ay noqotay fursad dahabi ah oo xukuumaddii madaxweyne Ayuub ay heshay. Xilligaasina hay-adda sirdoonka ee Bakistan waxay u shaqaynaysay si daran. Madaxweyne Ayuub Khan waxa uu tixgeliyey wax kasta oo xukuumaddiisa ka soo horjeeda ahna khatar waddanka kusoo wajahan. Waana farsamo lagu yaqaan sargaal ciidan ahi marka uu xukunka afgambi kula wareego. Waxa ay caburiyeen shacabkii, waxa ayna ku qabteen gacan bir ah oo aan nixin, waayo askariga loogama tababaro sida uu dal u xukumo, xitaa lama baro sida shacabka loola dhaqmo. Keliya waxaa la baraa beer adeyga, gaajada, adkaysiga rafaadka iyo adkaysiga daruufaha qalafsan iyo weliba la dagaalanka cadowga. Tani waa tan ka dambaysa qalafsanaanta xukunkooda. Intii uu ka talinayay Maxamed Ayuub Khan dalkaasi Bakistan, hay-adda sirdoonka ee dalkaasi waxa ay qayb ka ahaayeen fulinta awaamiirada xukuumaddii militariga ahayd ee xilligaas. 5-tii Julay 1977-dii, Jenaraal Maxamed Sayid Alxaq ayaa xukunka dalka kula wareegay awood militari. Waddanka mar kale ayuu gacanta u galay awoodda ciidanka oo aan jixin jixin. Waxaase mar kale fursad helay hay-addii sirdoon ee dalkaasi. Waxaa lasii ballaariyey shaqooyinkeedii, waana lasii labalaabay. Waxa ay qabteen howlgallo ka baaxad weyn kuwii hore. Waxa ay si isku mid ah ay uga howlgeli jireen gudaha Bakistan iyo dibadda dalka. Sanadkii 1979-kii waa xilligii hay-adda sirdoonka ee dalkaasi ay noqotay dowlad dowlad kale ku dhex nool. Ay tani ka dambeysay in balaayiin dollar ay ku baxaan, waxaana ku bixiyey dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanka. Ujeedka waxa uu ahaa sidii hay-addu ay uga qayb qaadan lahayd kooxaha jihadoonka ah ee Afghanistan, kuwaas oo looga saarayay bartamihii siddeetameeyadii. Maxamed Alxaq, madaxweynihii kale taliska ahaa ee dalka sanadkaasi 1977-dii ilaa 1988-dii, waxa uu arkay in ay loogama maarmaan tahay in isbahaysi lala noqdo Maraykanka danihiisa ku aadan soo fiditaanka Midowgii Sofiyeed ee Aasiya. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale u arkayay hay-adda sirdoon ee dalkaasi in ay qayb weyn ka qaadan karto ka ciribtirka cadowgii Sofiyeetka, isla markaasina ay lagama maarmaan tahay in taageero lacageed iyo mid qalabeedba ay helaan sirdoonku. Laakiin caqabadda waxay noqotay qaabka madaxweynaha dalka oo wax u arkayey iyo sida ay ayda Maraykanka wax u doonaysay oo aan isku mid ahayn. Waxa ay isdiidanaa danaha siyaasadeed ee mid walba uu goonida u ah. Sidaasi darteed hay-adda sirdoonka ee Bakistan ISI ma aysan helin taageeradii ay u baahneyd, walow la sheego qorshaha madaxweyne Alxaq uu ka wanaagsanaa midka Maraykanka, maadaama madaxweynuhu uu ahaa Muslim diinta si aada u jecel. Isku soo duubo, Maraykanka iyo Bakistan waxay isku khilaafsanaayeen siyaasadda Afghanistan iyo sida loogu fulaadi doono. Xukuumadda Bakistan oo og awoodda iyo waxtarka hay-adda sirdoonka ee Bakistan intaasi uguma aysan harin ee waxaa la sheegaa inay ciyaarta doorkeedii ka qaadatay oo ay Taalibaan xiriir.